Amba ayaan aakhir sabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay waxaa xabaalaha koonfurta magaalada Burco si heer qaran ah loogu aasay maayir ku-xigeenkii hore ee Burco, Axmed Hugur Warsame, oo tiraba muddo dhowr jeera soo noqday maayir ku-xigeenkii magaalada Burco. Aaska marxuum Axmed Hugur waxaa ka soo qayb galay maayirka Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maayirkii hore Burco mudan, odayaal iyo sidoo kale aqoon-yahan. Waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii muhiimka ahayd iyo sidoo kale sooyaalkii uu ku lahaa dibudhiska Somaliland iyo horumarinta magaalada Burco.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Hugur Warsame. Axmed Hugur Warsame aad loo yaqaanay, reer Burcayadii hore ahaa. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu hor reer magaaloobay marka loo eego magaalada, wixii magaalo yimiba ayuu ahaa Axmed. Aabbihiina Ingiriiskiiba u shaqayn jiray. Marka reer waxay ahaa reer magaala. Aniga Shuun Hugur oo ka yarayd ayaa howlada ay qortay oo BBD macallimiinta BBD ahaan jirtay. Isagoo asbiima u shaqayn jiray markii anagu aan anigu garaadsaday, isagoo asbiima u shaqeeyaan anigu garaadsaday. Markii dambena la kala qaxayna golaha deegaanka wuxuu noqday maayarkii ugu horreeyey, maayar ku-xigeenkii ugu horreeyey. Maxamed Xuseen ku lamaanaa, nin wanaagsan, khiyaar ahoo dadka ay is yaqaanaan ay ka xiisa goyn buu ahaa, wanaagsanoo afgaaban. Maalintiisi bay noqotay maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay ummadda la aasan oo dhanna ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf kastaa mowdka waa dhadhaminaysaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Axmed Hugur Warsame. Anagu in badan baanu soo wada shaqayn jiray marxuumkaa. Wuxuu ahaa maayar ku-xigeenkii ugu horreeyey Burco marka la soo galay, maayarkii Maxamed Xuseen iyo anigoo xogayey degmada saddexdeedaasi dhowr iyo sagaashanaadkii ayaannu hayn maamulkii ugu horreeyey degmada loo soo magacaabo. In badan baannu wada shaqaynaynay. Addoon wanaagsan oo islaama oo afgaaban oo cibaado badan ayuu ahaa. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samiriye imaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinay jannatulfardows alaclaa. Maanta marxuumkaasi wuxuu dhintay maalintiisii buu dhintay. Aqrabadiisii iyo ehelkiisiina iyo Burco oo dhanna samiriye imaan Allaha ka siiyo. Ha lagu cimro qaato, waxba tari mayse reer hebel iyo Cali iyo Cumare, halkaasaa lagu wada dambaynayaa. Qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Ilaahay khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa eheladii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Axmed Hugur Warsame, oo ahaa maayir ku-xigeenkii ugu horreeyey ee degmada Burco loo soo magacaabo, oo maanta ay tiisii noqotay. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa cid kasta oo runtii magaciisa iyo muuqiisaba garanaysa. Qaranka in badan buu u soo shaqeeyey oo bulshada Burco iyo gebi ahaanba gobolku way iswada garanayaan. Maanta wuxuu inooga doonayaa waa duco, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannatu fardowso ku casuumo, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisaba u fududeeyo ayaynu ugu tacsiyadaynaynaa. Innagana cibro qaadasha inoogu mudanto, waa yowmu laka wa yowmu khayraka, oo maalinna aday kugu maqantay, maalinna waa khayrka. In innagana Ilaahay inta aynu ka sii dambayno inoo sii naxariista, insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Hugur Warsame in badan buu xanuunsanayey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xanuunkaa muddada dheer u jiifay in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, oo Ilaahay ugu dambi dhaafo oo duhuur uga dhigaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waanu xanuunsanayey muddo dheerna, waa xanuunsanayey, waanu ku sabray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Rabbiga qaadir ah inuu dembi dhaaf iyo muqfiro uga dhigo. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ambiil baanu kaaga qaadaynaa.
Ilaah waxaannu kaaga baryaynaa inaad dembi dhaaf uga dhigto, inaad u naxariisato, inaad dembigiisa dhaafto ayaannu Ilaahu kaaga baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aaskan aynu joogno maanta waa aaskii Axmed Hugur Warsame. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay cadaab qabriga ha ka ilaaliyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Axmed Hugur Warsame muddo dheer baanu isnaqaanay, annagu waanu soo wada shaqayn jirnay, reer Asbiima ayaanu wada ahayn. Malaa qoladan Burco Burcunba intii dambe la soo galay dalka ka hadashay, anigu waxaan ka hadlayaa wakhti hore. Axmed wuxuu ahaa nin aad u edeb badan oo akhlaaq wanaagsan, nin deeqsiya oo faxala ayuu ahaa, nin aad u calool wanaagsan buu ahaa, nin edeb badan buu ahaa, nin aad iyo aad u aqoon badan buu ahaa, aqoon-yahana. Ninkaasi tacliintana nin aad ugu wanaagsan buu ahaa. Iskuulkii waa raggii geli jiray wanka iyo tuuga ayuu ahaa. Asbibaanu aniga ka wada shaqayn jiray, reer Asbibaanu wada ahayn, dawooyinkaanu kala iibsan jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin saaxiibtinimada yaqaana oo aad ugu xeel dheer. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aad u naxdin badan. Ilaahay oo tiraanya leh, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay janna firdows alaclaa geeyo, isagana Cawil khayr qaba Ilaahay haynoogu bedelo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa aaskii marxuun Axmed Hugur Warsame oo ahaa meyer ku-xigeenkii degmada Burcee hore, dhowr jeer soo noqday, siyaasi rugcadaaya ahaa, siyaasiyiintii wakhti golayaashii deegaanka ugu horreeyey Somaliland seeska u dhigay ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qabriga Allah u nuuro, su-aasha Allah u fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samriya iman Allah siiyo.
Maanta halkan waxaynu ku aaskiisii joognaa Axmed Hugur Warsame oo nin qaaliya ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, sakaraadkii soo dhaaf. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu su-aashana Ilaahay u fududeeyo, ummaddii iyo dadkii uu ka tegeyey iyo ehelkiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Axmed Hugur Warsame inuu ka waraabiyo Jannatulfardows alaclaa. Inaan taariikhdiisii waxaa ka sheekeeyey qoladii Asbiima iyo qoladii uu dowladda hoose kala shaqaynayey, labaduba way inaan ka warrameen. Inaan markaa taariikhdiisii anugu ku noqon maayo, laakiin waxaan ugu ducaynayaa Axmed in Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin iimaanle oo afgaaban. Inaan Ilaahay khayr iyo meel wanaagsan oo ifkan u dhaanta ha geeyo. Haddii Ilaahay jannada geeyo, wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo.
Halkan